Ayay maamulka deegaanka, ururada bulshada rayidka ah, hogaamiyayaasha bulshada u abuuri karaan fursado badan oo loogu talagalay dhalinyarada iyo haweenka?
Wax weliba horta waxay ku imaan karaan horta in layska warqabo ee dhalinyaradii iyo haweenkiiba ay ka dhex jirto isku xirnaan ama mar weliba ay kulamana ay leeyihiin. Marka waxaa loogu abuuri karaa kow horta in dhalinyaradii iyo haweenkii la sameeyo kulamo joogto ah. Markii dhalinyaradii iyo haweenkii kulamo joogto loo sameeyo oo lagu cabiro baahiyaha markaas meeshaas ka soo dhexbaxo, fursadahaas markaas ayaa loogu raadi karaa.
Horta guulihii ugu badnaay oo muslimka gaara haween ayaa ka dambeeyey, oo sida haddii taariikhda dib loo raaco haween ayaa qeyb ka ahaa. Reer galbeedkana marka loo eego haween ayaa ayagana maxay aheedo intood ugu macquulsan qeyb ka ah. Haweenka ma ahan inta xunba xaawaa leh ma ahan, oo ayaga naftirkooda lafdhabar ayay u yihiin. Siiba aniga barnaamij arrimaha haweenka ayaan qabtaa, oo haweenka aan tooda ganacsiga haysa iyo midooda ugu yar ee xilka ku jirto intaba maxay aheedo wareysiyo ayaan la yeeshaa, si markaasi maxay aheedo waxqabadkoodii ay u soo bandhigaan. Gabadha hadday ganacsato tahay ganacsiga isla iyadana ay ugu dhiirigeliso haweenka guryaha jooga. Even tan beeraleyda xatee waa sax, bulshada beeraley ayay halkan ay u badan tahay, iyadana si ay wax soo saarkaas ay ugu faa'iideyso qaababka ay u marto intaba maxay aheedo waan soo gudbinaa, oo bulshada qeyb ayaan ka nahay in ay maxay aheedo ay ku dhiiradaan maxay aheedo barnaamijyada sidaan oo kaleenta ah.
Anigu waxaan kusoo koobayaa ilaa iyo lix qodob aan kusoo koobayaa oo keenayso in loo abuuro dhalinyarada iyo haweenka fursado. Tan koowaad, in la badiyo ama la xoojiyo jaanisyada la siinayo dhalinyarada iyo haweenka, taasoo inta badan dhanka odayaasha iyo dadkii hore inta badan ay jaanisyada iyaga ay gacanta ku wada haayeen, in marka taas la badiyo. Qodobka labaad oo ah dhaqanka iyo caadada soo jireenka ah in wax laga bedelo, sababtoo ah waxaan dareemaynaa in dhaqan soo jireen ah sidiisaba waddankeena uu ka abuuran yahay, oo ah in mar walbaba howl walba oo la qabanayo in odayaashii ay inta badan gacanta ku wada hayaan, sababtoo ah dhalinyaradii wax baratay haddana aan jaanis la siinaynin. Odayaasha waxaan ka rabnay marka hore inay noo abuuraan in dhalinyaradu jaanis la siiyo, la ogaado, lagu kontaroolo inay dad wax bedeli kara yihiin iyo inaysan ahayn. Mar walba dhalinyarada waxaa lagu eedeeyaa iyo haweenkaba inta badan waxaa lagu eedeeyaa wax walbaba inay iigi ay u yihiin horseed. Haddii dhibaato jirto inay iigi dhalinyaradii ay wax u yihiin horseed u yihiin lagu eedeeyaa. Haddana lama siiyo jaanis lagu ogaanayo in waxyaabaha lagu sheegayo inay horseed u yihiin iyo inaysan u ahayn, wax lagu tijaabinayo looma sameynin. Marka taas waxaan rajeynaya iyadana in wax laga bedeli doono. Waxyaabaha lagu kordhin karo waxaa ka mid ah khibradda dhalinyarada in sare loo qaado. Waxyaabaha sare loogu qaadi karo waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay samaystaan majmac ama wax meel isku imaansho ah oo ay ku bedelayaan waxyaabaha khibradaha iyo jaanisyada ay hayaan ay kusoo bandhigayaan. Qodob waxyaabaha kale waxaa ka mid ah lagu kordhin karo fursadaha oo aan isleeyahay helitaan in la helo maalgelin iyo agab dhalinyarada in la maalgeliyo sidoodaba, sababtoo dhalinyaro badan wax barataa jirto, in la maalgeliyo si ay u bedelaan wax walbo, sababtoo waddanku wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha naftirkooda waxay u baahan tahay marka in loo sameeyo marka system ama qaab lagu kordhin karo in loo sameeyo, in marka la sameeyo marka maalgelin in loo sameeyo dhalinyaradii, in loo ogolaado ka qayb qaadashada siyaasadda dhalinyaradii. Odayaasha dhaqanka, maadaama hadda odayaal dhaqana nala joogo, annaga naftirkeyga qeybaan ka ahay dhanka dhaqanka, laakiin marka loo fiiriyo xaaladaha jiro, dhalinyarada inta badan waa laga hor istaagaa go'aanada iyo meelaha lagu gaarayo systemka siyaasadda intaba. Marka waxaan rajeynaya in dhaqanka ay noo ogolaadaan, dhalinyarada ay u ogolaadaan si jaanis loogu helo dhalinyarada in la siiyo fursad. Waxaa kaloo waddanka ka jiro takoor iyo sinaan la'aan wax la yidhaahdo, in dadka qaar laga takooro siyaasadda iyo howlaha waxyaabaha la qabanayo, in taas marka la furo sideedaba open laga dhigo. Waddanku hatuu inta badan dowladihii aan soo dhaafnay waxay ku dhisneed wax la yidhahdo 4.5. Taasaa waxay tahay marka sinaan la'aan, sababtoo dad in laga dhigo afar, dadna laga dhigo 0.5 la dhaho qayb laga dhigo, waxay ka mid tahay marka sinaan la'aanta waddanka ka jirto. Waxaan rajeynayaa hawsha hadda socoto waddanka ka socoto ee doorashooyinka qof iyo codka sidaas ay ku socoto in dhallinyaradu jaanisyo badan ay ka heli doonaan.
Waxaan rajeynaya inaysan nagu soo laabanin naftarkeeda qodobkii ahaa 4.5-ka waddanka uu ku jiro, si looga baxo xaaladda hadda aan ku jirno. Waxaa kaloo jira marka kalsooni la'aan dhanka dhalinyarada. Dhalinyaradu in la siiyo marka ay helaan kalsooni ay ku abuuri karaan, ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo wax walbo ee waddanka ka jiro, iyadoo nafskan chance in loo siiyo. Iyo qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobayo oo ah marka shabakado xirfadeed oo aad u kooban, xirfadaha la sameynaayo, xirfadaha marka waxaa jira shabakado yar. Marka waxaan rajeynaya marka in la badiyo ama dhalinyarada iyo haweenka haddii la badiyo, xirfado fara badan la helo oo kala duwan oo dhalinyaradu haweenkaba ay uga faa'iidaysan karaan. Waxaan rajeynaya in markaas xaaladda ama sida loo abuuri karo in fursado ay helaan dhalinyarada iyo haweenka aad ay u fara badan karto.